Xaraabaysi dhaafoo xinjir baa ku bururto, rag baa xawda loo jaray. Xamar yaan la geyn abid, Xamar yaan la geyn abid.
Walow aan la gaadhin munaasibadda 18-ka Mey oo si rasmiya ugu beegan maalinta beriya, haddana caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa munaasibadda 18-ka Mey, taasoo suuqyada waaweyn aad ku arkayso boqolaal dhallinyaraha oo iyagu sita calanka Somaliland, qaarkoodna ay xidhan yihiin dirays ay ku xidhan yihiin astaanta calanka Somaliland.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka koruqaada aynu wada ciidne, calanka koruqaada hey hey waa meeye, cawa waa meeye, calanka koruqaada, calanka koru.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo caawa. Sidoo kale laba iidood baan isku kaa soo beegmay. Reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay farxad ku waara. Sidoo kale hambalyo, hambalyo, hambalyo dal iyo dibadba.
Wallahi dareenkii shucuurteeda haddaan ka hadlay, waxaa dareemaya wax fara badan iyo muddo fara badan oo dalkan iyo dadkanba loo soo halgamay, oo maalin nagu weyn ay tahay oo aynu wada xusnaa caalam iyo meel kastaba aynu ismaqashiino. Waxaynu nahay waa mid inaga go'an. Somaliland waxay ka mid tahay dhulalka sida badan lagu tacadilka badan lagu sameeyey, laakiinse maanta ka daldoorsatay dalal fara badan. Waxaanan filayaa in intaa iyo in ka badan baynu qabsan karno haddaynu qacmays qabsanno. Cadowgeynuna ha jabo. Waxaanan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waayo laba ciidood baa isku hayga soo gashay. Waxaan xaggan hambalyo ku darayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan, ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay tanteeda kale bashbashe barwaaqa inoo gaarsiiyo.
Maanta dee shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo laba ciidood ba reer Somaliland iskugu baagmay. Maanta dee cid naga nasiib badanba ma jirtaan leeyahay anigu.
Waxaan ku dhowahay MMTV. Waxaan bulshada reer Somaliland u dirayaa fariin oon hambalyo ah munaasabadda 18 May. Fariin kale waxaan u dirayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed. Haddii aanu nahay bahda naafada ama burburkii Somaliland soo gaadhay ee la soo noqoshadii keenay xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xabadda ahaa ee shacabkaygii lala dhacay ee aanu ku naafownay, waxaa nooga dambaysay xaasidnimo. Waxaannu ka codsanaynaa reer walaalaha iyaga Soomaaliyeed, xabaddii hore waannu qabnay, kamaanaan aargoosan. Xaasidnimada waxaanu ka codsanaynaa inay naga daayaan madaxdooda iyo shacabkooduba oo ay ictiraafaan Somaliland. Waxaanu jiritaankooda iyo inay wax noqdaan intaba raalli baanu ka nahay, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa in ay munaasabadda 18 May ee maanta aynu joogno in ay nagu saboodaan oo qarannimadayada ay aqbalaan oo ay naga daayaan xabaddii inay xaasidnimo noogu daraan.
Xuseen Daawud Muuse. Dee maanta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waa 18 May, waan xusaya, qaybteedaan ka qaadanaya anuna.
In gaadhigaagii calankii Somaliland baad ku soo xardhay, in suuqaad dhex wareegaysaa, bal maxay kaaga dhigan tahay caawa in habeenka 18-ka Mey aad halka ku dabaaldegto?
Dee lama soo koobi karo farxaddeeda maanta. Waxaan leeyahay dee ummadda Somaliland oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay, waa ciiduun ilaalay.
Calanka yar imika waxaanu siinaynaa $6. Markii hore qiimihiisu $3 buu ahaa. Jacaylka reer Somaliland ay u qabaan calankooda iyo shucuurtooda ayaa kiciyey maanta. Insha Allahu tacaala.
Bal waxaad iiga warantaa dhaqdhaqaaqa iibka calankan.
Dhaqdhaqaaqa iibka calankan waa calanka u badan ee shaqaynaya, waayo tawxiidkii baa ku qoran. Kuwii bilaa tawxiidkahana waan sidnaa. Marka weliba dadka reer Somaliland waxaan ku dardaarayaa kan inaan maalinta beritoole meyda mooyaane ayaamaha kale la xafido oo aan la dayicin, oo waayo tawxiidkii baa ku qoran.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.